Malaa BK dhabka maahe, waa baraag maahe, waa dhab weeye.
Insha Allah.
Aad intaas kelmadaasna waa kaftan. Dadkii hore uga baxay fankana aad baan ugu hambalyeynayaa, gidigina waan wada salaamayaa, iyadoon cidina i jujuumin, niyadaydana waxna ka imaatay.
Maasha Allah.
Aad baa mahadsantihiin, cisiyo sharaf noolaad.
Maanta oo Arbaca ah, taariikhduna ay tahay 21-ka Oktoobar, maalinimo Arbaca ah, waxaa la sugayey in uu ku dhawaaqo Maxamed Siciid BK ama uu xaqiijiyo maanta oo Arbaca ah, siduu horeba u ballan qaaday, in uu fanka Soomaaliyeed uu gebi ahaanba isaga baxo. We the best, another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkeyga idiin soo gaari doono, niyad samiin kalgacal lagu soo dhawaada YouTube channelka. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyada aan soo geliyey. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama subscribe laana daawan jirta, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videoga like saar. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maa, waa free. Sida caadi dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan caawa waxaan rabaa inaan uga hadlo Maxamed Siciid BK ayaa maanta oo Arbaco ah, oo ay taariikhdu tahay 21-ka Oktoobar, la sugayay inuu xaqiijiyo inuu gebi ahaanba fanka isaga tago. Ayaan dhoweed ayay ahayd Maxamed Siciid BK maruu shaaciyey inuu iska joojin doono kuluqeynta heesaha Soomaaliyeed, laakiin maanta waa uu xaqiijiyey inuu fanka isaga baxay. Maxamed Siciid BK fanaaniin kale ayaa ugu horeysay oo fanka ka baxday, sida Cabdihani iyo Xamdayar. Waa kuwa ugu dambeeyey updateki, micnaha sanadan 2020-ka ugu dambeeyey fanka ka baxay. Haddana Maxamed Siciid BK ayaa fanka ka baxay, oo ahaa fanaan dadka Soomaaliyeed ay aad heesihiisu dhegeysan jireen, aadna ay u jeclaayeen, cod ahaanna heesihiisa ay ahaayeen kuwo aad u wanaagsan. Weliba heesaha loogu jeceliya waxaa ka mid ahayd Ku Jar Ka Jar Kabagoo Caloosho, Nolosha Cusub Soo Dhaweeye, mise Jaceylka Cusub Soo Dhaweeye. BK oo u waramaya hal abuur Cawil Bile ama Cawil ayaan rabaa in aad nala aragtaan oo nala daawataan, kadibna aan fikirkeena kasii dhiibano.
Aad baad umahadsan tahay, hal abuur Cawil Bile. Aad baan ugu dhowahay adiga iyo asxaabtaadan qaaliga ah kabarda naga dubaysiya adigaba waa mahadsantihiin kule.
Maasha Allah. Maxamed, waxaa jirtay Arbacada ballan aad qaaday oo tiri aad baahisay inaad dhammaan soo gabagabayn doonto, sidaana ku joogin doonto fanka. Kol dadka waxay isweydiinayaan maxaa ku kalifay Maxamed.
Sida Cabilbilaba uu weydiiyey, balan laga sugayay maanta oo Arbaco ah ayaa jirtay BK inuu gebi ahaanba fanka isaga baxaayo, laakiin sababta ama waxa ku kalifay in Siciid BK waktigan uu fanka isaga tago, asiga oo hadda le lisdhahayay heese cusub iyo barnaamijyo cusub ayuu samayn doonaa. Weliba xisaabta ku darso, BK waa fanaanka keliya ee isagoo Africa jooga laba jeer inuu qaaradda Yurub show ku qabto nasiib u yeeshay. Ilaa Ingiriiska ilaa iyo Sweden ayuu BK ku qabsaday bandhig faneed uu asiga uu leeyahay. Marka mar kale BK aan wada daawano.
Wax laigu bushkareeyey maaha, wax cadaadis iga yimi maaha faamiliga, waa wax dar Ilaahay aan goostay inaan iska daayo ona ku faraxsan. Midda kale, waxay igu dhacday qisadan mar hore inaan joojiyaan doonayay 15kii. Marka mar walba waxaan saasaarku ha kaa go'o saanad hadhow dee dib ugu laabanin. Maasha Allah, marka dar Ilaahay bay iiga timi.
Maasha Allah. Taasoo doonaysay dad ka baxay oo kusoo noqday baa jira.
Run ahaantii Siciid BK wuxuu yidhi cidna iguma buushgareenin, iguma riixin, familiga haba ahaadaan, wax aniga dar alle iiga yimid ayaan fanka isaga joojiyey ama fanka ugu baxay. Wuxuu yidhi weliba fanka inaan isaga tago 2015-ka ayaan rabay, balse haddana way suurtogeli weysay. Waxaan ka baqa, ayuu yidhi, saarka oo isaaran haddii aan fanka ka baxo in hadhowdii aan dib ugu soo laabto. Marka waxaan isdhahay saarka ha kaa go'o oo ha kaa dhaco, kadib fanka isaga bax. Marka maanta ayay ku habboonaatay in aan fanka isaga tago. Mar kale BK wuxuu yidhi:
Khayrka u soo bata, khayr ku bedela baan oran lahaa.
Taageerayaashaydii waxaan odhanayaa isoo raaca, hayga harine wadadanaad runtii tan isoo raaca. Wallah, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Ummadda muslimka meel kastay joogtana waxaan leeyahay asiya sharaf noolaada, maasha Allah.
Runtii Maxamed Siciid BK wuxuu yidhi waddadan saxda ah hala iila soo raaco oo yaan layga harin. Wuxuu yidhi faniskayga yaan layga harin, intaan aaday hala iisoo daba raaco. Balse way adag tahay reer Munkar Maceehi in BK ee fanka kala baxaan, laakiin kuwo kaloo cusub oo hadda kobo iyo iskaalsho usoo gatay fanka oo soo gelaya ayay mar kale u sacbin doonaan. BKna way isaga hari doonaan sida kuwo horeba ay ugu hareen. Runtii xili wanaagsan oo aan isleeyahay BK way ku habbooneed inuu fanka ka baxo ayuu ka baxay, sababtoo ah fan Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ayuu leeyahay iyo culeysyo. Run ahaantii fanka Soomaaliyeed magac keliya ayaa laga sameeyaa, maahee wax dhaqaale iyo nolol oo laga sameeya ma jirto. Walow fanka la sheego inuu yahay dembi la galo kuwoodii ugu waaweyn, maadaama aad isku kulminaysid dad badan oo Soomaaliyeed oo Islaama, kadibna aad meesha ka sameynaysid waxaan habbooneen, kadib dad badan meesha ay problem iyo waxyaala sida Aweys Khamiis Cabdalla Mabuute oo hore u sheegayba. Wuxuu yidhi bandhig faneed aan hadda ka hor qabanayay ayaa waxaa arkay meesha inay howl kale ka socoto. Marka waxaa ogaaday, ayuu yidhi, dadkan dhan qofkii kulmiyeyna dembi inuu dhinac ka raaca. Marka BK muxuu yidhi?
Malaa BK dhabkamaayo, waa baraag maahe, waa dhab weeye. Insha Allah aad intaas kelmadaasna waa kaftan. Dadkii hore uga baxay fankana aad baan ugu hambalyeynayaa, gidigina waan wada salaamayaa, iyadoon cidina ay jujuubin niyadaydana waxna ka imaanay. Aad baa mahadsantihiin, asiisha.
Wuxuu yidhi BK prank maahan, waa serious ama dhab inaan gebi ahaanba fanka isaga baxay. Kuwii hore ee fanka isaga tegeyna waan u hambalyeynayaa, ayuu yidhi. Soomaali meel walba oo ay joogtana waxaan leeyahay, ayuu yidhi, cizi iyo sharaf ku noolaada. Runtii annagana waxaan leenahay BK, toobada aad ka toobad keentay fanka inuu Ilaahay kaa aqbalo ayaa annagana kuugu duceynaynaa. Runtii fan Soomaaliyeed hadda waa laga cararayaa, siyaabooyin kala duwan ha looga cararo. Qof walbo markaan waxaa soo gasha ayaa la leeyahay cabsida Ilaahay, in uu qof walbo Ilaahay ka baqo, toobad keeno, maxaa yeelay dhimashadii ayaa badatay, cuduradii ayaa bateen, adduunyadii ayaa isbedeshay. Marka sidaa darteed qof kasto wuxuu isleeyahay fankan waa lagaa garoon yahaye, meel kaaga habboon aad jirtee isaga carar. Sababta waxay tahay fanka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku jira, haddana qof walbo hamiga iyo higsigii uu fanka ka lahaa waxay noqotay oo keliya in xoogaa qof ay ku bartaan, laakiin aanan lahayn wax intaa kasii badan. Weliba waxaa jirto in adiga dhibaatooyin badan ay kaaga imaanayaan, sida dacaayado lagu gelinayo social mediaha, waxyaalo aadan adigu sameynin lagugu buushgareynayo. Marka sidaa darteed waxaan dhihi lahaa inta hadda ku hartayna inay isaga baxdo oo waxba yaan lagu reebin oo meesha cidlo ha laga dhigo. Qof kastoo caqli lehna waa dareemi karaa in fan meesha uu oolin ebelba, heesihii lagu heesi jiray iyo ereyadii inaysan meesha oolin oo ay ka baxeen. Waxa ay iska naqatay qof walbo waa heesi karaa, qof walbona waa ciyaari karaa iska naqatay. Marka waxaan arkayay waxaa heesay ninkii la yidhaahdo Big Bro, markaasoo kumantii waxaa looga soo qoray "Big Bro codna meesha kuma heesid, Ilaahayna waa isku dirtay." Marka hadda saasay xaaladda tahay, dembina waa galee, wax meesha yaala iyo qiimeyn meesha taalana ma jirto. Marka Maxamed Siciid BK, Xamdeyar iyo maxaa la Cabdihani iyo Xamabiif iyo wix intii fanka ka baxday, waxaan leeyahay dembigiina Allah dhaafo. Inta hadda soo geli doontana waxaan leeyahay waa ujeediin, fan haddii wax uu taraayo BK yaa joogi lahaa. Marka halaysaga tago, fan wax ma taraayo. Wax kuu taraayo waa inaa Ilaahay ka cabsatid, diinkiisna baratid, kaas wax ku anfici doono oo.
Oo ku hagaajin doono oo ku wanaajin doono. Waa ogtihiin, waxaa geeriyootay Seynab Cali Baxsan, Allah u naxariisto. Faamiligeeda ayaa maanta hadlayay. Waxay dhaheen fanaanad qaran bay ahayd, halgamaad bay ahayd, bilado badan oo geesinimona horey u qaadatay. Haddana geerideeda ayay dhaheen waxaa laga soo qaaday qof caadiya oo iska geeriyooday, lagama soo qaadin qof qaran. Wax is abaabul oo danka dowladda noogu yimid ma jiro. Waxay sii sheegeenba in meedkeeda meel la marsiiyo la waayey, ay gacan ku geeyeen masaajidka Marwaas. Marka magaca Soomaaliyeed iyo halgamidnimada Soomaaliyeed iyo fan Soomaaliyeed hadhowdii meesha ayuu kusoo arooraa. Marka wax laga dheefayo aanba jirin. Tanii kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoo idin leh.